Karaan access buuxa oo wax lagu qaban karo. Waxaasoo dhan diyaara una annaga. Dee mar walbana waan ka hadalnaa. Albaabkan wuxuu u furan yahay qof walba oo saamiley siyaasadeeda inuu noo yimaado oo aan kala hadalno waxa meesha ka jiro oo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Sidaad arkaysaan, guddigii doorashooyinka ee dowladda Xasan Sheekh ama Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ee oo gaarka la ahayd dowladdu, ee aan xisbiyada siyaasadda, maamul goboleedyada qaarkood, tala dadka ama eliidka siyaasadda qaybahooda kala duwan, mucaaradka qaybo ka mid a aysan raalli ku ahayn, madaxweyne Xasan Sheekh keligiis uu sameeyey, ayaa waxay soo saareen warbixin ku saabsan in, ma garanaysaa, doorashooyinka la qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo meelaha lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo. Balaankaas ayay soo dejiyeen xisbi guddiga doorashooyinka qaranka ee dowladdu ay samaysay. Maraa sidaa u dheereen, waxaa isla markiiba finfartay qaylo ka dhigay ururada siyaasadda, haddii aan ku roon yahay ururada kaleto mucaaradka, ma garanaysaa, madaxdii hore ee waddanka soo martay sida Farmaajo oo kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa iyaguna culays siyaasadeed iyo caqabad inay arrintaas ka dhalan karto iyaguna qaadaa dhigaya bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka qaybo ka mid a, dee aan ku roon yahay aqoon-yahanka, dadka waxgaradka ah ee, ma garanaysaa, Soomaali dhan cabasha muujinayaan. Waxay leeyihiin waxaa la bedelay dastuurkii iyadoo aan lagu midaysnayn, oo mucaaradkii iyo madaxdii hore iyo dadka siyaasiyiin oo dowladda kamidihii ay dhaliilsan yihiin, oona joojiya halayska warsado, iyadoo ay maamul goboleedyada qayb kamida maqan yihiin sidii Puntland oo kaleeto ayaa dastuurkii la bedelay, oo iyadoo qaylo badan yeeraydo ayaa la mariyey, looma joojinayo, lagu meel mariyay leeyihiin. Haddii Alla ku roon yahay, iminkana iyadoo oo weli cabashadaasi taagan tahay ayaa guddiga doorashooyinku balaankooda iyo habsocodka howlahooda ay sii ambaqaadayaan. Marka sida ogeed, waxaa taageero sidoo kaleeto siiyey xisbiyo badan oo dalka ka jiray. Xisbiga UPD, xisbu xaakimka madaxweynaha oo talada hayahay oo hogaanka ka yahay, ayaa waxay siiyeen warqadan ay soo saareen arkaysaan. Waxay taageero mug iyo miisaan leh u muujiyeen guddiga doorashooyinka oo madaxda ka yahay wiilka ah xisbiga UPD, xisbiga kamidka ah taageerayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ee sida aan gambashada lahayn madaxweyne Farmaajo u dhaliili jiray, Xasan Sheekhna garab istaagga u muujin jiray markiisii doorashada iyo waqtigii horeeto, ayaa hogaanka u hayaa. Dabcan meel uu hubo ayuu hadalkaasi yaallaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xisbiyadii kaleeto dhammaantood kuma qanacsano, waxna kama soo dhisan ururkan baalkii guddigan doorashooyinka. Maamul goboleedyada qayb kamid oo awalba qaarkood ay fallaaga iska ahaayeen oo dabcan aysan xiriirka waa hore jareenba, iyadoon doorasho iyo dowr dowgeedba lagu jiro, sidii maamulka Puntland oo kaleeto, way maqan yihiin weli. Qof kastahay wuxuu isweydiinayaa dadka Soomaaliyeed dowladnimadu heerka ay joogto iyo meelaha ay jirto, iyo in maamul goboleedyadii kala baahsan yihiin, iyo in dowladda awooddeedii iyo caqabadaha nagu gadaaman, faragelinta siyaasadeed ee maaragtay dowladaha dariska ay nagu hayaan iyo kuwo kaloo maldahan, iyadoo intaas dhan la eegayo iyo isku haynta dalka. Axmed Madoobe ayaa fakaday hadda oo xarkaha goostay. Xoog baa lagu xalli tegey, waa lagu xalli waayey. Siyaasad baa lagu xalli tegey, waa lagu xalli waayey. Oo waxaad dareemaysaa in markii horeto ciidankii lagu wajahana oo ka adkaaday, iminkana siyaasaddii iyo cunaqabatayntii duulimaadka lagu soo rogay oo ka hoos baxay, oo hadda uu Imaaraadka iyo Kenya carrada u dhoofaba diyaarad iska qaatay. Itoobiyadii heshiisyada lala soo galgalayay weliba aada iyo aada loo dhaliilsanaay waqtiyadii u dambeeyey, waxa aad dareemaysaa iminka inay Doolow iyo Kismaayo diyaarada ka dejinaydo, Axmed Madoobe la shaqaysanaysa weli. Dalkii oo sidaas ah, awooddii siyaasadeed iyo midnimadii iyo waxwada qabsigii iyo awooddii guud ee dowladnimada iyadoo heerarkaas ah, in haddana intii soo hartay ee israbtay intooda badani haday yihiin xisbiyada siyaasadda, ururada mucaaradka, madaxdii hore, daneeyayaasha siyaasadda, maamul goboleedyada qaybo kamida, dadkii maaragtay oo siyaasadda danaynayo oo dowladda inay wax ka noqdaan raadinayay, ay qanaacad darre ka muujinayaan, soo raalli ahayn in wax walba la meel mariyo loo jooji mahayo. Waxa ka dhalan kara ayaa la isweydiinaya. Anu waxaan qabaa waxaa ka dhalan kara.
Waxaan la mahdin iyo waxaan wanaagsaneyn oo dalku uu burbur faraha la geli karo. Waxaan hubnaa madaxweynuhu wuxuu leeyahay: waxaan haystaa Puntland iyo dadaan ka haystaa madaxa ee Koonfur Galbeed, dadaan ka haystaa oo madaxdoodii iyo hogaamiyaashoodii matalaadoodii haysteen. Dani bisaa iga maqan, Madoobe bisaa iga maqan basuu leeyahay, laakiin ma maqna kuwa hadda joogaay. Muddaxileedku markuu dhammaado nuuc kale la soo baxayaan, siba Puntland. Sidaan aaminsanahay sidaas weeyaan. One man one vote iyo doorasho inay dhacdo dadka Soomaaliyeed anu aan kow ka ahay maslaxa ugu jirto waan soo dhaweynaynaa, laakiin haddana waxaa habboon in aan laga shaqayn in ay iyadu lagu sii kala tago oo lagu sii kala fogaadee. Dadka intii wax u sheegid iyo waano iyo wax fahamsiin diyaar u ah in inta la fahamsiiyo, xataa at least dadka dowladda ku jiro, xisbiyada siyaasadda ee aan maaragtay goorgoostka ahayn la qanciyo, lala fariisto, ururada bulshada lala fariisto, concernka ay qabaan iyo cabashada ay ka qabaan iyo maaragtay faham darrada siyaasadeed ay ka qabaan xisbiyadan iyo waxaan la bedelay iyo waxaan oo dhan ay ka qabaan in laga qanciyo, garanaysaa sida ay ku habboontaha saas weeye. Laakiin adiga oo Axmed Madoobe xallin waayey xog iyo xeelad, adiga oo Dani xalli karin xeel xog iyo xeelad, adiga oo kuwo kale hadday maanta ku yidhahdaan raalli ahow, xaalku allow sahal noqon karo, inaad tiraa loo joojin maayo xisbiya doorashaa keligii qabsanaya, waxbaan keligii bedelaya, loo joojin maayo inaad tiraahdo, waxaan u arkaa anigu qariska tuurnimo iyo waxaan habbooneyn dadka bulshada shacabka Soomaaliyeed aan siyaasadda danayn, laakiin oda dhaqameedka iyo ma garanayda dadka wax fahamsan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan maaragtay ayaguna concern qabaan, cabsiya qabaan. Waxay qabaan waxaan haddii saan kusii socdaan xarigga yar ee documentiga ku qoran ee heshiiska siyaasadeed ah ee dadku iskula joogaan inuu meesha ka baxo. Somaliland baa naga maqan, Puntland baa naga maqan, Jubbaland baa naga maqan. Waxa kaleeto iyada laftigooda tabar badan ma hayaan. Faragelin siyaasadeed iyo Etoobiya oo say doonta naga yeelida gacmaha nagula jirta. Waxaa intaas loogu gudbi karaa iyadoo oon kursiga seen ugu soo laabtaa la eegin ee la eego sideen dowlad kusii ahaanaa, sideen caqabadahan haysto ugu gudubnaa. Sidaas ayaa nala gudboon. Laakiin loo joojin maayo haddaad tidhaahdo, kii aa u jooji diiday isaguna waa kuu jooji diiday. Kan hadda weli maanta qeylinayna berri inuu jooji waayaa laga yaabaa. Sidaa awgeed waxaan ku talinaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee maslaxadda dalka iyo horumarka dalka dareen ay ku hayso in dowladnimada sida hadda lagu wado wax laga bedelo oo dadka cabanaya lala fariisto, lagu qanciyo one man one vote-ka dowladda wado oo concernka meelaha siyaasadeedu ay ka qabaan laga qanciyo. Laakiin wiil ah adigu soo abaabiday oo wiilkaagii oo kale ah oo xisbigaaga ah oo shaqaalahaaga ah haddaad tidhaahdo buuggii qalinka adigu ii qabo, kan raba inuu kursiga kugula loolamo siduu ugu qancaya? Xataa wiilka la geynayo waa ina ahdaafta iyo shuruucda iyo habraaca doorashooyinka dadka kursiga danaynaya ay ka qancaan. At least waa inaa laga qanciyaa. Taas baan kusoo gabagabeynayaa concernka dadkeenu qabaan iyo warwarka dalkeenu dadkeenu ay ka qabaan. Sanad kaste markii doorashooyinku ay soo dhawaadaan ama kaabinka loo saaran yahay way soo noqnoqdaan. Maslaxada iyo ujeeddada meeshaas ku jirtaana waa sidee kursi aan ku joogaa, kursi sideen ku joogaana dadka Soomaaliyeed ma anfacayso ee sidee dadka loogu shaqeeyaa oo dhibaatada looga baxaya dadkeena anfacaysa. Hala share gareeyo, hala follow gareeyo, subscribe xaraga channel lagu qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.